Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa saaka waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen xeerka macdanta oo golahaasi hor yaala. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa soo jeediyey in xeerka duubduub lagu ansixiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan gudagalo dooda, ereybixinta ayaa ugu horeysa. Qodobka koowaad ee ereybixinta, sida ay guddida ka soo shaqaysay, macdan qodis qadiimi ah ay weeye, waa wax ka beddelkii guddida. Xagga horena, xeerka horena, macdan qodis qadiimi ah ayaa ku taallay. Guddidu waxay damacday markaa inay ereybixintaa wax ka beddesho. Markaan anigu sidaa u eegay, wax ka beddelka ay ku soo sameeyeen iyo sida hore buugga ku qoran ee uu inoogu soo gudbay waa isku mid, wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Haddaan halkaana ka gudbo, qodobka 23aad, 24aad, 25aad, 26aad, 27aad, 28aad, ilaa iyo qodobka 30aad, intaasoo ka hadlaysa awoodda guddida xeerka dhexdiisa lagu aasaasayo, oo marra loo bixiyey guddi iyo hay-ad, marra loo bixiyey hay-ad madax bannaan oo yeelanaysa shakhsiyad qaanuuniya iyo shaabadeedii iyo shaqadeedii. Guddidaas oo toddobadaa qodob oo gudaha ku jira shaqaday qabanaysaa waa shaqadii wasaaradda ee waajibaadka ay wasaaraddu qabanayso. Markaa in waajibaadka wasaaradda uun loo daayo oo guddidaa meesha laga saaro.
Macdan dhaqameed wax la yidhahdaa ma jiro, waa xeer dhaqameedkaa raacaya, waa community-ga marba meesha laga wado hawshaa macdanta iyo in dadka qodanaya halkaa in la fahmaan jecelahay oo sixitaan lagu sameeyo. Macdan dhaqameed wax la yidhaha ma jiro, laakiin xeer dhaqameedkaa raacaya wey. Waa community-ga iyo kambaniyadu soo wada shaqaynayeen. Taana waxaan odhan lahaa, idinkoo guddidii diray golaha, waxaa wanaagsan marka guddi la diro ee wasaaraddii ku shaqaynaysayna ay la soo tashadaan. Xeerarka inta badan waxaa la weydiiyaa cidda ku shaqaynaysa, ee wasaaraddiina ay wixii talooyinhaa soo raacisay, inaynaan waxba ku rafan xeerkan. Intaa qurxinta ah ee mudanayaashu soo jeediyeen, labadaa xubnood ee guddida iyo guddida ay wasaaraddu magacowdo iyo tii Sahal sheegaya, annaa nimanka afka ku dhuftay ah, xeer dhaqameedka iyo macdan dhaqameed ma jirto wax la yidhaha macdan dhaqameed. Miyaa maqasheen? Xeer dhaqameedkaa raacaya waa community-ga iyo dadka kambaniyada leh.
Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa xeerkii buugga hore kaasaaba xarraga socdee, kaa unan ansixinno.
Hay-adii guddi meel ma wada galaan, waa in laga reebaa hay-adda oo lagu loo magacaabaa guddi. Ereyga korjoogtayna waxaa isticmaala xamaaliyaasha, dadkan xamaalka oo qofkii aan waxbana awood lahaynoo indhaindhayo wey. Marka waxaan leeyahay halkaana hubinha laga dhigo.
Ay ka soo shaqaysay hortii waa uga mahad celinaynaa si fiican, isagoo xeerku aad u badnaa oo baajash fara badan ka koobnaa iyo qodobo badan ayay guddigu muddo yaroo kooban si yaroo fiican uga soo shaqaystay, usoo naaqishtay oo ay wax ka beddel iyo kaabis labadaba ku soo samaysay. Hal qodob oo keliya uun baan ku daraya anigu. Halkaa qodob waxa weeyaan waa caymiska. Waxa weeyaan shirkadda iyo hay-adda ka shaqaynaysa macdanta waa in ay caymis lahaataa.
Waxaan qabaa halka la leeyahay, marka la leeyahay madaxweynuhu guddida ha magacaabo, waxaa ka dhalanaya inuu commission noqdo ka madax bannaan wasaaradda. Marka anuu ma qabo inuu madaxweynuhu hadduu magacaabo waxay noqonaysaa wax ka madax bannaan oo dee xeer bay yeelanaysaa, nidaam bay yeelanaysaa. Waxaan qabaa inuu wasiirku magacaabo isagoo madaxweynaha la tashanaya. Marka guddidaasi guddi wasaaradda hoos tagtay inay ahaato oon ka madax bannaanayn ba ayaa dee haddii kale conflict baa imanaya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay in maalinta Sabtida loo soo diyaargaroobo xeerka.
Maanta Salaasa maa, Sabtida haddii la yidhoo haynoo ahaato, shirkiina waa xidhay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.